Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaan dul istaageynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ka hadlay xaalado badan oo dalka ka jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in ciidamadii xoogga dalka furmaha dagaalka guuladaro ay kala soo laabteen, dagaalkiina ganacsi loo rogay, taasi oo uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo wado xisbi aada u weyn, xisbigaasi oo isla xisbigiisii Wadajir qayb uu ka yahay, isla markaana lagu darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beesha caalamka cadaadis ay ku hayso, laguna qasbayo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ay kala dhexayso inuu la hadlo, ayaa sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay.
In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeenan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaadii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga.
Sidoo kale xildhibaanka ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, oo uu yidhi madaxda dowladda Soomaaliya ayaa soo diray xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana lagu qasbay iyagoo feer ridaya in laga arko warbaahinta, taasi oo uu ku sheegay in lagu bedelay horay oo inta badan wasiirada Soomaaliya ay u aflagaadeyn jireen mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Dunidu wax walbaahi maalin ayay ku tustaaye, maantana aad waxaa baraha bulshada loogu hadal hayaa arrin la yaab leh oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah. Waa Senator Cabdi Qaybdiid oo mar ka mid ahaa hogaamiyayaashii ugu awoodda badnaa Soomaaliya, maanta dowladnimada Soomaaliya qayb ka ah, oo cabasho ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdi oo dhul ka boobay, iyo dhiggiisa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta kaarkiisa codaynta ee diiwaangelinta doorasho qofii cod ah soo qaatay, lehna dhowr degmo ayaa iska kay qabsaday oo degmo walba waxay tiri degmadeena iska diiwaangeli. Waa adduun iyo xaalkii Senator Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow maanta halka ay ka kala taagan yihiin siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka ayaa sidan ah.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye, ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheegay. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe, waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halkii qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa la xiraa.
Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Senator Cabdi Qaybdiid oo siyaasadda ku kala aragti duwan, marxaladaha dalka uu marayana bari iyo galbeed kala jooga, oo nin walbaahi waayihiisa uu gooni u xiray. Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi ayaa la wareegay wasaaradda gaashaandhigga. Ballanqaadyo muhiim ah ayuuna u sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da Mey 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo hadal qaaday marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, wuxuuna marka ugu horreysa ku fogaaday si weynna uga hadlay guuldarrooyinka ciidanka xoogga dalka ay furmaha dagaalka ka keeneen, gaar ahaan.
Musiibadii ka dhacday Aadan Yabaal oo qofna aan loo xirin, qofna aan loo ciqaabin, qofna xilka aan looga qaadin, xitaa isbeddel aan la samayn. Arrintan oo xitaa dadka ciidanka aan garanayn ay aad ugu baraarugsan yihiin ayaa waxaa lagu tilmaamay in mas-uuliyad darro weyn ay halkaas ka dhacday. Taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaal halkaasi ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna ay jiraan, islamarkaana cid maxkamad loo soo taagay ama cadaaladda loo horgeeyey shirqoolka ciidamadaasi lagu sameeyey inaysan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qiray in dagaalkii dowladda ay kula jirtay Al-Shabaab ee furmaha guuldarooyinka looga soo laabtay ay sabab u tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dagaalkii ganacsi loo rogay. Rag ganacsato ah ayaa furmaha dagaalka meeraysanaya, rasaasta ciidamada dowladda iyagaa raba inay usoo iibiyaan, iyagaa raba meeshii la qabanayo shidaal annagaa idiin siinayna inay dhahaan, iyaga ayaa raba inay dulaalaan madaxda dowladda Soomaaliya ee saraakiisha ah iyo ciidanka dhexdooda. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena wuxuu ka mid noqday dadka arrintan sida weyn uga hadlay. Dadkan dulaaleyda ah ee siyaasaddana ku jira, ganacsatadana ah, ee xildhibaano leh, ee wasiiro leh, ee odayaal dhaqan leh, ee ganacsato leh, waxaa la sheegay in ay yihiin rag madaxweynaha aad ugu dhow, islamarkaana madaxweynaha uusan awood u lahayn in xaaladda adag ee dalka ka jirta uu ka qabto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ka hadlay, daawadayaal, marxaladii shalay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ee dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee u dhexeeyey xildhibaano mucaarada iyo kuwo muxaafid ah, iyo go-aankii xalay uu qaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo 20 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiyada ka joojiyey sabab ku saabsan oo uu ku sheegay arrimaha amni ee dalka, gaar ahaan xarunta baarlamaanka oo ay khatar ku yihiin. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay hadda ku qasbayso wasiirada qaar in ay soo baxaan oo baarlamaanka ay yimaadaan oo la arko iyagoo feertamaya, taasi oo ay shaqadooda kusii ilaashan karaan. Horaan wuxuu ku eedeeyey in lagu qasbi jiray wasiirada xilalka haya qaarkood inay hadlaan oo ay aflagaadeeyaan mucaaradka, islamarkaana sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay u gafaan, taasi oo uu ku tilmaamay in weligeedba ay ahayd arrin soo taagnayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi hadda abaabulaya xisbi aad u ballaaran oo maalmo ka horba la ogaaday magaciisa oo ah Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo shacabku ay siyaabo kala duwan wax isaga weydiinayeen. Wuxuuna sheegay in magaca Wadajir isaga uu leeyahay oo laga dhacay, islamarkaana lagu darsaday xisbigaasi. Isla xisbigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame goor sii horreysay, haddii aad xusuusato, dhammaan xubnihii ugu muhiimsanaa ee ku jiray waxay u goosteen dhinaca Villa Soomaaliya, oo Kamaal Guutaale iyo rag kaloo waaweyn ayaa ku jiray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tallaabadan laga qaaday markii uu ku shaqayn waayey amarka madaxweynaha iyo xilkii loo magacaabay ee ahaa ergeyga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo carro xooggan ay ka muuqato ayaa waxa uu xaaladda waddanka uga hadlay qayb ka mida sida tan.
Diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furmaha dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkooda wuxuu yahay. Waa in la wadaagi doonaa iyadoo qoraal ah, laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas-uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed ka xisbi ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu hegi karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxaa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey, dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambaysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaalo la xidhiira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xidhiira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xidhiira in ciidankii talada loo dhaafi waayey. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa? Halkaas waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeellada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeelladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furin dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaabdhismeedkii, kala dambayntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisa jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabadii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo inoo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey. Buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay isbedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushsiyaan ay ka dhigeen. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula teliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dibugurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istaraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu kufacya kama weyna, ciidan hoggaami kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu kufac yahay furuntuu kufac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istaraatiijiya dagaal, qorshe.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xaaladda dagaalka ee dalka, sidoo kale xaaladaha ammaanka ayuu ka hadlayey, sidoo kale madaxweynuhu dhaleeceynayey, waxaana sidoo kale uu sheegayay in dalka fashil uu wajahayo oo madaxweynihii Soomaaliyeed wax walba isaga gacanta uu kula jiro. Arrimaha xisbiga Wadajir ayuu ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya, xisbiga uu keenay oo ah Cadaaladda iyo Wadajirka, taasi oo meesha ka saaraysa xisbigii Wadajir ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weligiiba isaga uu lahaa ee uu hogaamin jiray. Haddaba daawadayaal, maanta hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka taagnayd. Hadalhayntan waxay ku saabsan tahay ninba waayihiisa ilan meel kuwaaba. Senator Cabdi Qaybdiid maanta wuxuu la qaylinayaa oo uu ka calaacalayaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku eedeynayo inuu dhul ka dhacay. Macalin Mahdi uu tegey si arrintan xal loogu helo, laakiin Macalin Mahdi uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya haddii warqad uu soo diro oo dhaho dhul hebelka tarabiil hala geliyo in la gelin doono, wax looga laabanayana aysan jirin. Cabdi Qaybdiid wuxuu u sheegay marka dadka reer Galmudug, beesha Sacad uu ka soo jeedo ama Habar Gidir oo dhan uu ka soo jeedo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu ka quustay, mar hore inuu ka quustay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ugu laabanayana aysan jirin. Laakiin maalinkii uu ka quusanayay dad ay lahaayeen Xasan waa nin fiican ee ka leexo, dadkaas oo uu yiri maanta ayay ogaadeen inuusan nin fiican ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye, ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday tiraahdo ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo haray ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheeg. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe, waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey, yay documentigii waxay haystaan, caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo inshuranska iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jejebiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye, ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday tiraahdo ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo haray ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dukumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii horea, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas.
Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhoofayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, carruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaas. Waa kireysnaa, dawladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday maxkamaddii saraa.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa la xiraa.
Waayahay, ugu dambeynna wasiirka cusub ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la wareegay xilka wasiirnimo oo dhowaan loo magacaabay. Wasaaraddan waxaa muddo 21 cishaha joogay markii la magacaabayay wasiirkan Wasiir Jabriil Cabdirashiid, oo isaguna halkan fahmi waayey lana geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka si daacadda uu ula shaqayn doono, saraakiisha ciidanka xoogga dalka si daacadda uula shaqayn doono, Al-Shabaab iyo isagana is yaqaanaan oo loo kala dhex baxo. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray darajooyinka xildhibaan intuu soo baxo u tegaya madaxweynaha uu leeyahay qofkan jenaraal iiga dhig, qofkan gaashaanla dhex iiga dhig, qofkan laba xidigle iiga dhig. Wuxuu ballan qaaday Axmed Macalin Fiqi in tayo iyo weliba la fiirin doono qofka geesinimadiisa oo uu ka heli doono dallacsiin u siman saraakiisha iyo ciidanka, laakiin aysan jiri doonin in qaab qabiil iyo qaab musuq maasuq dalacsiin loo sameeyo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ballan qaaday in dadkii horay musuq maasuq ugu helay darajooyinka been abuurka in iyaguna laga daba tegi doono. Si sarbeeban ayuuna arrintan uga hadlay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay in ay wax badan ka rajeynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana kalsooni badan uu ku qabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, khilaaf weyn ayaa ka dhexeeyey. Khilaafkaas waxaa la rumaysan yahay xitaa in ciidan badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen kadib markii daryeel xumo ay wajaheen iyo cid ka warqabta, gaar ahaan weeraradii ka dhacay Galgaduud. Markaan fiirino qaybo badan oo ka mid ah arrintan ayay ku lug lahayd. Xitaa Jenaraal Odowaa oo meesha ka maqan, ciidan dhintay ayaa arrintan sabab looga dhigaa, oo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin markii uu joogay khilaafkan waa uu taagnaa. Marka wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeya ayaa dadku ay ka garan doonaan halka xaajada uu ku biyo shuban doono, inkastoo la aaminsan yahay inuu yahay nin codkar ah, hadalkar ah, haddana shaqokar ah, laakiin waxaa la eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga iyo culaysyadii ka jiray sida uu u daberi doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, bogaha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan.